Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed Cali, ayaa maanta oo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha labaad sannadda 2026-ka, waxa uu hortegay baarlamaanka dalka Etoobiya oo ku jira kulamadiisii ugu dambeeyey, maadaama lagu wado in sannadan 2026-ka ay doorasha ka dhacdo dalkaasi Etoobiya. Abiy Axmed ayaa intii uu kalfadhiga baarlamaanka ee dalka Etoobiya ee uu ka qayb galay ka hadlayey, waxa uu si adag uga hadlay xaaladda dalkiisa Itoobiya. Waxa uu sidoo kale ka hadlay khilaafaadka u dhexeeya TPLF iyo dowladda dalka Eritrea. Waxa uu ku dheeraaday Abiy Axmed xiisadda u dhexaysa dalalka Etoobiya iyo Eritrea, isaga oo tilmaamay in khilaafka u dhexeeya labada dowladood uusan keliya ka bilaabmin sheegashadii iyo doonistii dowladda Etoobiya ay tilmaantay inay doonaysay inay gaadho Badda Cas, si gaara dekadda Casab inay qabsato. Abiy Axmed oo baarlamaanka su-aale ay weydiiyeen uga jawaabayey ayaa waxa uu tilmaamay in khilaafka u dhexeeya labada dowladood ee Eritrea iyo Etoobiya uu intaasi ka guda dheer yahay. Waxa uu tilmaamay khilaafku inuu soo bilowday dagaalkii TPLF iyo dowladda Abiy Axmed xilligii uu socday, waa 2020-kii ilaa iyo 2022-kii, intii aan la gaarin heshiiskii Pretoria ka dhacay ee TPLF iyo dowladda Abiy Axmed ay markaasi ku heshiiyeen. Waxyaabo muhiima oo aysan dadku ogeyn ayuu Abiy Axmed ka hadlay. Waxa uu tilmaamay in xasuuqii ugu badnaa ee gobolkaas ka dhacay ay geysteen ciidamada dalka Eritrea. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in burburintii markaasi kaabayaasha dhaqaalaha ama warshadaha iyo sidoo kale leynta dhalinyarada deegaankaasi ay ciidamada Tigreygu, aan idhaahda ciidamada Eritrea, ay ka dambeeyeen. Qodobkaasi waan idiin fasiri doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee Abiy Axmed uu ka yidhi. Sidoo kale waxa uu Abiy Axmed u jawaabay madaxweynaha dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, oo isagu dhowaan sheegtay in dowladda Maraykanku ay dhaqaalo ku bixisay sidii loo dhammaystiri lahaa biyo-xireenka Abay ee dowladda Etoobiya sanadkii hore ay soo gabagabaysay. Abiy Axmed arrintaasi waxa uu tilmaamay inay been tahay oo aysan waxba ka jirin. Shacabka iyo dowladda Etoobiya ee gudaha dalka iyo dibadda ku nool ayuu tilmaamay inay markaasi biyo xireenka lacagtii ku baxday ay iska lahaayeen. Jawaabta Donald Trump u diray ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Abiy Axmed dhinaca kale waxa uu ka hadlay sicir bararka ballaaran ee dalka Etoobiya ka jira, isaga oo tilmaamay in muddooyinka u dambeysay dowladda Etoobiya ee dhanka dhaqaalaha ay wax weyn ka qabatay. Waxyaabaha sicir bararka keenay ayuu sidoo kale ka hadlay. Kaydka lacagta qalaad ee dalka Etoobiya xilligan uu haysto ayuu sidoo kale Abiy Axmed baarlamaanka uga hadlay. Waxa uu sidoo kale ka warbixiyey doorashada la filayo in sanadan 2026-ka ay guud ahaanba dalkaasi ka dhacdo, isagoo baarlamaanka u sheegay in xubno badan oo golayaasha ama ururada mucaaradka ka mid a ay sanadkan kusoo bixi doonaan doorashada dalka Etoobiya ka dhacaysa. Waxa uu tilmaamay in doorasho hor iyo colaala uu dalka Etoobiya gaadhsiin doono. Haddaba saaxiibayaal, hadaladii ugu muhiimsanaa ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu kulanka baarlamaanka ka sheegay ayaan idiin soo koobayaa, idiinna fasiri doonaa codkiisa, maadaama uu luuqadda Xabashiga ku baxayey. Nagu soo biir oo barteenna YouTube-ka ee Magan Media subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkeenan laygaray, lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Haddii aad Facebooka nagala socotana, soo follow garee bartaan Magan Media Facebooka ku leenahay, halkaasoo iyadana muuqaalada aanu si maalinla ah ee markaasi idinku soo gudbino.
የእኛንና የኤርትራን ጉዳይ ላንሳ። አንዳንድ ሰዎች በኢትዮጵያና በኤርትራ መካከል ችግር የተፈጠረው የኢትዮጵያ መንግስት የቀይ ባህር ጥያቄ ስላነሳ ነው ብለው ይላሉ፣ ያስባሉ፣ ይተነትናሉ። ግን አይደለም። ኤርትራ ከተፈጠረች ዘመን ጀምሮ በኢትዮጵያ መንግስትና በኤርትራ መካከል issue ነበረ። ታውቃላችሁ።
Wahagaag aynu ku bilowne. Ninkani waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali oo maanta hortegay aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Etoobiya, isaga oo ka warbixinayay xaaladda dalka Etoobiya ee xilligan ku sugan tahay, sidoo kalena ka hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey iyo khilaafaadka TPLF iyo dowladda Eritrea Dowladdiisa markaasi kala dhexeeya. Abiy Axmed waxa uu si adag uga hadlay xiisadda khilaafeed ee u dhaxaysa labada dowladood ee Eritrea iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Waxaa warbixinta aynu qeybta koowaad ku bilaabaynaa sida uu uga warbixiyey khilaafka Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed u dhexeeya iyo sida uu tilmaamay in dowladda Etoobiya ay isugu dayday marar kala gedsan inay arrintaasi ay wax uga qabato. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in intii uu socday dagaalkii waqooyiga Etoobiya ka dhacay, gaar ahaan gobolka Tigreyga, inay ciidamada Eritrea ay geysteen xadgudubyo kala duwan oo gudaha deegaanka Tigreega ka dhacay, isla markaasina arrintaasi ay noqotay sababaha ugu weyn ee khilaafaadka hadda ka dhex aloosan waa dowladaha Eritrea iyo Etoobiya uu salka meeshaasi ku hayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa arrintan ka sheegay xilli uu ka jawaabayey su-aalo ay weydiiyeen xubno ka tirsan golaha wakiilada shacabka dalkaasi Etoobiya. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey burburka iyo xadgudubyo la sheegay inay sameeyeen ciidamada Eritrea ka socday ee ka barbar dagaalamayey kuwa dowladda Etoobiya xilligii dagaalkii waqooyiga ama gobolka Tigreega ay TPLF iyo Abiy Axmed ku dagaalamayeen. Abiy Axmed waxa uu sheegay inay jiraan dad aaminsan in khilaafka Etoobiya iyo dowladda Eritrea uu ka bilowday ama uu ka dhashay markii dowladda Etoobiya ay soo hadal qaaday ama ay furtayba arrinta ku aadan Badda Cas, balse waxa uu tilmaamay in aragtidaasi ay tahay mid khaldan, oo waxa uu Abiy Axmed leeyahay dagaalka iyo khilaafku waa uu ka horreeyey, dadku laakiin ma aysan ogeyn. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa uu caddeeyey in khilaafka labada dowladood uu bilowday xilligii lagu jiray dagaalkii Tigreega, isagoo sheegay in ciidamada Eritrea ay geysteen falal kala duwan oo waxyeelo leh, oo kuwaasoo markaasi waxyeello u geystay shacabka deegaanka Tigreega iyo guud ahaanba deegaankaasi. Waxa uu yidhi: "Tan iyo markii Eritrea ay dhalatay waxaa jiray dhibaatooyin u dhexeeya dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Markii aan talada la wareegnay waxaan nidhi waxba noogama baahna ama uma baahnin in khilaafka labada dowladood uu sii socdo, aan iska cafina Eritrea," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Taas ayaana keentay inaan cafis u fidino markaasi dowladda dalka Eritrea, sidaasna 2018-kii heshiiska Eritrea iyo Etoobiya dhex maray uu ku bilowday. Isagoo sii hadlaya ayuu wuxuu yidhi: "Khilaafku ma uusan bilaabmin sida dad badani ay u malaynayaan marka arrinta Badda Cas lasoo qaaday. Markii dagaalkii Tigraygu uu bilowday, wareeggii ugu horreeyey ee dagaalka kadib, markii aanu ka gudubnay," buu yidhi, "ama aanu qabsanay magaalada lagu magacaabo Shire oo ka mida magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreyga, ciidamada Eritrea ayaa bilaabay," buu yidhi, "inay dumiyaan guryo iyo dhismayaal ay leeyihiin shakhsiyaad gaar ah. Halkaas ayay dhibaatadu ka bilaabatay, inkastoo aanu markaas hadal ama aanan arrintaas aanan ka hadal," ayuu yidhi, "maadaama xaaladuhu ay xilligaasi adkaayeen." Waxau intaas ku daray: "Markii aanu ka gudubnay," buu yidhi, "ama aanu gaarnay magaalada Aksum ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega ka tirsan, ciidamada Eritrea waxay halkaas ku laayeen," ayuu yidhi, "dhalinyaro si wada markaasi si wadareed ah loo dilayo, taasoo sii hurisay," buu yidhi, "colaadda. Markii aanu dhaafnay ama aanu gaarnay magaalada Adwa, waxa ay bilaabeen," buu yidhi, "ciidamada Eritrea inay burburiyaan warshado waaweyn oo halkaas ku yaalay oo dowladda Etoobiya ay lahayd. Isla markaasina waxa ay keeneen," buu yidhi, "inay dhacaan warshadii halkaas ku yaalay, taasoo khilaafka sii adkaysay," buu yidhi. "Markii aanu gaarnay magaalada kale ee lagu magacaabo Adigrat oo iyaduna deegaankaas ka tirsan, waxay kala furfureen," buu yidhi, "warshadihii daawooyinka ee halkaas ku yaalay. Wixii ay qaadan kareen hore ayay usii qaateen," ayuu yidhi, waa ciidamada dalka Eritrea. "Wixii kale ee ay qaadi kari waayeenna waa ay burburiyeen," ayuu yidhi. Halkaas ayay dhibaatada heerkii ugu sarreysay ay gaadhay. Markii halkaas aanu joogno oo ciidamada Eritrea markaasi ay ku kacayaan, buu yidhi, falal ka hor imaanaya wixii aanu dagaalka u bilownay, khilaafka labada dhinac aad ayuu usii xumaaday, buu yidhi. Laakiin xilligaas dowladda Etoobiya awood uma aysan lahayn inay laba jiho dagaal ka gasho. Waxa uu leeyahay magaalada Shire, magaalada Aksum, magaalada Adigrat, magaalada Adwa, intaba ciidamada Eritrea ee siyaasi farqa u maamulo waxa ay ka geysteen, buu yidhi, wax aan loo dulqaadan karin. Dad ayay leynayeen oo yidhi, Guryihii ayay duminayeen, warshadihii dowladda Etoobiya halkaa ku lahayd ayay waxay burburiyaan iyo waxay qaataan oo ay dhacaan ay ka dhigeen, ayuu yidhi. Sidaas darteed waxaa nagu adkaatay, ayuu yidhi, inaan TPLF na la dagaalano, Eritreana aan la dagaalano. Arrintaas waxa ay keentay, ayuu yidhi, inaanu aamusno, markaasna aanu ka shaqayno sidii aanu arrintan markaasi uga howlgeli lahayn, sidaan usoo dhammaystiri lahayn. Waana arrinta nagu riixday, ayuu yidhi Abiy Axmed, inaanu TPLF heshiis la gallo oo Pretoria aanu kula wada hadlo. Waxyaabaha nagu kalifay, ayuu yidhi, inaanu TPLF ka adkaan weyno oo aanu heshiis la gallo waxay ahayd, uu yidhi, dhibaatada ay shacabka deegaankaasi kala kulmayaan ciidamada Eritrea ee gudaha dalka soo galay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu sidoo kale sheegay inuu wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya, sidoo kalena soo noqday madaxweynihii deegaanka Axmaarada, ninka lagu magacaabi jiray Gedu Andargachew, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Etoobiya Demeke Mekonnen u diray dalka Eritrea si ay ula soo kulmaan madaxda ugu sarreysa dowladda Eritrea, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi ee Isaias Afwerki. Waxa uuna sheegay in kulamadaasi aysan waxba ka tarin wixii ay dalka Etoobiya ka cabanaysay. Waxa uu sheegay in khilaafku uu sii fogaaday ilaa laga saxiixayay heshiiskii Pretoria, isla markaana muranku waxa uu gaaray, buu yidhi, meeshii ugu sarreysay markii ay jireen dad leh sidee markaas waxaa jiray, ayuu yidhi, dad dhahaya sidee heshiis loola seexanayaa TPLF oo la ogyahay waxa ay samaysay. Waxa uu yidhi dad badan baa waxay lahaayeen maa la baabi'iyo Tigrayga, maa la burburiyo Tigrayga guud ahaantiisaba si TPLF meesha looga saaro. Waxa uu leeyahay Abiy Axmed, dad badan ayaa nagu dhaliilayay inaanu TPLF heshiis la galno, arrintan dhacaysa gudaha deegaankana waxba kamayna ogeyn. TPLF na waa ay ka warqabtaa, ayuu yidhi, waxa deegaanka Tigreega ka dhacay ee ay ciidamada Eritrea ee Isaias Afwerki dowladiisu ay ka geysteen. Arrintaasina waa arrinta keentay inaanu heshiis aanan labadanaduba rabin, ayuu yidhi, aanu markaasi galno. Abiy Axmed waa markii ugu horreysay oo siro intan la eg markaasi uu bixinayo. Waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan xoogo kale oo doonaya, buu yidhi, inay waxyeeleeyaan dalka Etoobiya. Waxa uu yidhi waxay bixinayaan dowlado kale iyo dadyow gaara lacago, waxay maalgelinayaan kooxo jabhada ah oo dalka Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa, laakiin rumaysta, ayuu yidhi, Etoobiya ma jebin karaan, lacagtooda waa ay ku khasaarayaan, iyaguna waa ay khasaari doonaan. Annaga socdaalkeenna waanu sii wadaynaa. Erayadaas waxay ka mid ahaayeen kuwa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu baarlamaanka ka sheegay. Waxa uu leeyahay jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Etoobiya waa la maalgelinaya oo dowlado shisheeye ayaa maalgelinaya, inkasta uusan carab baabin. Waxa uu yidhi lacago ayay ku bixinayaan sidii dalka Etoobiya loo burburin lahaa, laakiin waxa uu tilmaamay Etoobiya inaysan arrintaasi waxba ka dhimi doonin oo ay arrintaas iyagu ka guulaysanayaan, socodkoodana ay sii wadayaan. Intaas waxa uu uga hadlay qaybta koowaad ee khilaafka dowladda Eritrea iyo sidoo kale dalka Etoobiya u dhexeeya inuusan ahayn sida dad badan ay moodayaan. Waxa uu qaybta labaad ka hadlay biyo-xireenka weyn ee Abaay ee ay dowladda Etoobiya webiga Niil ka hirgelisay, kaasi oo la kulmay hadallo kala gedsan, iyadoona dowladda Masar ay aad ugu dadaashay sidii heshiiskaasi uusan u dhammaystiri lahayn. Abiy Axmed waxa uu sidoo kale ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay in dowladdiisu ay lacago badan ku bixisay. Waxa uu yidhi Abiy Axmed, mashruuca Etoobiya ka hirgelisay biyo-xireenka webiga Niil ee Abaay waxaa dhistay oo hirgelay, buu yidhi, go-aankeedana lahaa shacabka iyo dowladda Etoobiya, kuwa dalka ku nool iyo sidoo kale kuwa dibadda joogaba. Waxa ay u istaageen inay biyo xireenkaas samaystaan, ayuu yidhi, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan jirin wax dayn ah ama gargaar ah oo arrintaasi loo qaatay sida biyo xireenkaasi loogu dhammaystiro. Hadalkan waxa uu jawaab cad u noqonaya, ayaa layidhi, hadallo uu dhowaan ku celceliyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay in Maraykanku ay maalgeliyeen dhismaha biyo xireenka Abaay ee webiga Niil dowladda Etoobiya ay ka samaysay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu sidoo kale sheegay inaysan ku ekaan doonin dhismaha biyo xireenka Abaay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inay xilligan ku jiraan sidii ay u dhisi lahaayeen ama u dhammaystiri lahaayeen biyo xireenka lagu magacaabo Koysha oo ah, buu yidhi, kan saddexaad ee qaaradda Africa ugu weyn, isla markaasina waxa aan bilaabi doonaa, ayuu yidhi, dhismaha garoonka diyaaradeed ee qaaraddan Africa ugu weyn oo aysan cid kale naga caawinin, ayuu leeyahay. Waxa uu xusay in tan iyo markii uu xafiiska la wareegay Etoobiya wax deyn ah aysan qaadanin.
Dayn ganacsi ah dabcan aysan qaadan. Waxa uu xusay in ay ka hor isbeddelka Etoobiya ay lahayd deyn badan ama deyno badan lagu lahaa, dalalka deyn bixiyaashuna ay ku tilmaami jireen, buu yidhi, dal aan awoodin inuu iska bixiyo deymaha lagu leeyahay. Laakiin 7dii sano ama 8dii sano ee dowladda Abiy Axmed ay jirtay, ayuu leeyahay, wax deyna maanaan qaadan. Isagoo ka hadlaya isbeddelka dhaqaale, waxa uu sheegay in dib u habeyn dhaqaale oo weyn ee markaasi ay dowladda Etoobiya samaysay, sumcadda dhaqaalaha ee dalka Itoobiyana sanadihii u dambeysay uu kor u sii kacayay. Isla markaasina waxa uu tilmaamay in Etoobiya ay noqotay dalalka ugu kobaca ee dhaqsaha badan dunida sanadkii 2025-kii, waa sida uu Abiy Axmed sheeganayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa uu sidoo kale sheegay in xilligan uu yahay waqti taariikhiga oo natiijooyin wax ku ool ah laga gaaray dhaqaalaha Etoobiya, islamarkaasina dowladdu ay diiradda saartay, buu yidhi, tiknolojiyadda casriga ah. Abiy Axmed waxa uu sheegay in dalkiisa uu dhisayo, dhowaanna uu soo gabagabayn doono jaamacad lagu baranayo waxa loo yaqaano artificial intelligence, sirdoonka macmalka ah, oo noqon doonta, buu yidhi, tan labaad ee nooceeda ah oo dunida laga dhiso. Waxa uu yidhi dhismaheedu 7 bilood gudahood ayaan doonaynaa inaanu ku soo gabagabayno, waxa ayna shaqo bilaabi doontaa, ayuu yidhi, dhowaan. Abiy Axmed waxa uu leeyahay jaamacad sirdoonka macmalka lagu baranayo ayaanu dalka Etoobiya ka hirgelin doonaa, muddo 7 biloodana waa la furi doonaa, waxayna noqon doontaa, ayuu yidhi, jaamacadda labaad ee adduunka ku taalla. Waxa uu leeyahay dalka inaan horumariyo, ka shaqaysiiyo ayaan markaasi ugu jiraa sidii uu noqon lahaa layla shaqeeyo. Abiy Axmed waxa uu sidoo kale ka hadlay kaydka lacagaha qalaad ee dowladda Etoobiya ay haysato. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaaruhu waxa uu qiray in qaalinimada nolosha ay culays ku tahay, buu yidhi, shacabka dalka Etoobiya, balse waxa uu sheegay in 6dii bilooda lasoo dhaafay dhaqaalaha Etoobiya uu muujiyey soo kabasho weyn, waa sida uu isagu markaas tilmaamanayo. Waxa uu sheegay in dowladdu ay bilyano ku bixisay kabista shidaalka noocyadiisa kala duwan, bacriminta iyo sidoo kale daawooyinka si loo xakameeyo sicir bararka, isla markaasna dalka waxa uu helay, buu yidhi, dakhli lacag oo aan horey loo arag. 6dii bilooda lasoo dhaafay gudahood Etoobiya waxay heshay, buu yidhi, waxay ka heshay ganacsiga badeecadaheeda kala duwan 4.5 bilyan oo doolarka Maraykanka. Adeegyada kala dusan waxay ka heshay, ayuu yidhi, 4.6 bilyan oo dollar. Xawaaladaha dibadda dalka Etoobiya waxa uu ka helay, ayuu yidhi, 2.3 bilyan oo dollar. Maalgashiga tooska ah ee shisheeye in ka badan 2 bilyan oo dollar ayuu 6dii bilooda lasoo dhaafay gaaray, ayuu yidhi. Wadar ahaan 11.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa dalka soo galay, buu yidhi, 6dii bilood ee lasoo dhaafay, taasoo si weyn uga sarreysa, buu yidhi, isla muddooyinkii ama sanadihii hore. Isla markaasina waxa ay keentay, buu yidhi, in kaydka lacagaha qalaad uu gaaro heerkii ugu sarreeyey taariikhda dalka Etoobiya, waa sida uu leeyahay. Sicir bararka iyo sidoo kale xaaladda guuda dalka ayuu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxa uu sheegay in sicir bararku markaasi ka dhashay iswaafajin la-aanta baahida iyo sahayda uu hoos u dhacay, buu yidhi, dakhliga dowladda Etoobiya. Waxa uu leeyahay sidii aanu Etoobiya kala xilliga kala guurka ay ku jirtay oo aan ognahay, buu leeyahay, in sarifkii la furay, suuqii exchange-ga ama sarifka lacagaha qalaad dalka Etoobiya la furay, bangiga Etoobiya uu hadda uusan keliya ahayn meesha doolarka laga heli karo, meesha wax sarifi karta uusan ahayn oo laga dhigay suuq furan. Wuxuu leeyahay xaaladaas waxa ay keentay in dalka qalqal uu galo, sicir barar ballaaran uu ka dhaco, laakiin waxaa jira, ayuu yidhi, tallaabooyin lagu yaraynayo culeysyada, iyadoo kor loo qaaday, buu wax soo saarka, isla markaasina la casriyeynayo nidaamyada suuqa. Waxa uu leeyahay waxaanu ku guda jirnaa sidii aanu xaaladaas wax uga qaban lahayn oo aanu kor u soo qaadi lahayn dakhliga gudaha dalka Etoobiya, wax soo saarkana aanu u badin lahayn si miciishadu ay markaas raqiis u noqoto. Doorashada toddobaad ee dalka Etoobiya ka dhacaysa ayuu Abiy Axmed ka hadlay, waxa uuna si adag u tilmaamay in dowladdiisu ay ka shaqaynayso sidii dalka Etoobiya uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala, waa sida uu tilmaamay. Waxa uu baarlamaanka ku wargeliyey in xubno badan oo xisbiyada mucaaradka ka mid ah ay markaasi doorashadan hadda soo socota 2026-ka lagu wado in Etoobiya ka dhacdo inay kusoo bixi doonaan. Waxa uuna tilmaamay inay doorasho xor iyo xalaala guud ahaanba dalka Etoobiya iyo deegaanada ka qaban doonaan, mucaarad badan iyo xisbiyo badanna ay doorashadaas ay kusoo bixi doonaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Abiy Axmed si guudba xaaladda dalkiisa ayuu baarlamaanka uga warramay, waxa uuna tilmaamay in Eritrea iyo TPLF hadda xaaladoodu ay serious tahay iyaga.
TPLF waxa uu si adag ugu tilmaamay in xaaladda gobolkooda iyo wixii dhacay ay ka warqabaan, laakiin aysan dadka u sheegaynin. Xiisadda Eritrea ayuuna sidoo kale ka hadlay. Guud ahaanba xaaladda dalkaasi ayuu Abiy Axmed ka hadlay. Inahaas ayaana ugu muhiimsanaa waxyaabihii uu ugu waaweynaa ee uu baarlamaanka maanta ka hor sheegay. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed ayaa, saaxib yaal, idiin soo turjumay ee halkana waxyaabihii ugu muhiimsanaa Abiy Axmed uu sheegay ee idinku soo koobay. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeenne. Fadlan nagu soo biir oo subscribe ku samee barteena YouTube-ka. Sidoo kale muuqaalkan lay garay, lana soco barnaamijyadeena kale ee aan halkan kusoo gudbinayno, si markaasi aad ula socoto muuqaalada kala gedisan. Muuqaalkan lay garay, lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doonno muuqaalkeenna xiga, waana Cabdulqaadir Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabaadiin.